Gudoomiyaha Golaha Shacabka Xukuumadda Soomaaliya oo digniin adag u diray xildhibaanada soo xaadiri la kulamada golaha. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay xukuumadda Soomaaliya. Kalfadhigii toddobaad ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa la horkeenay miisaaniyadda qaranka Somaliland. Kulanti wacan wanaagsan lahaantiiba, kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Haddii aan ku bilaabo, gudoomiyaha Golaha Shacabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin adag u diray xildhibaanada ka soo xaadiri la fadhiga golaha.
Waad maqlaysiin quorumka waxaa la yidhi ayadoo hadda la jooga 5 saac iyo bar, 139 waay. Hal qof hadduu dhannaan lahaa quorum lama heli lahayn. 275 xildhibaan inaan ka weyno 140, dadka fasaxa ku maqanna dadyar ay yihiin oo la og yahay. Xildhibaanadana qaarna subax kasta 3 saac inay soo fadhiistaan, aniguna 5 saac bar markii la gaaro quorum weyno la kala tago amba maaragtay sadirqi ah. Hadda saakay ra-iisul wasaaraha aniga irka u daraayo, waxaan yidhi wasiirada noo soo dir, quorum ma haysana. Walaalayaal, arrintaas xaqdarro weyn baa ku jira. Xildhibaanada ummaddii soo dooratay oo shaqadii loo igmiday oo shaqadooda diidan iyo dadkii shaqadii subax isoo fadhiisanayo in maaragtay isku xuquuq inay ahaadaan oon waxna la isweydiinin. Annaga saan u lahayn xildhibaanada hoogoo tixgeliya tixgeliya, marka waxay noqonaysaa in anigu naftarkaana waajibkaana gudan weyno, oo marka saasaa loo fasiri doonaa marka dambe saasay noqonaysaa. Si maaragtay arrintaas u dhicin, xildhibaankaan shaqadiisa diyaarku ahayn ee xildhibaanada shaqadooda diyaarku ah si loo kala ogaado, maanta ajandaheena waan horyaala, waa u jeediin. Waxaan rabaa inta ajanda la ansaxin ka hor inaan idin soo gudbino in maaragtay magacyada xildhibaanada maqan iyo xildhibaanada jooga la yeeriyo. Marka dadka qaar kalfadhigan dhan, kilfadhigii 23aad, kalfadhigii saddexaad oo dhan ma imaanin xildhibaanada qaarkood. Fasaxna kuma maqna, mana xanuunsana, shaqana kuma maqna, xildhibaana la isla yahay. Walaalayaal, arrintaas shaqadana hortaallo dalkeen oo maanta meeshii u maraya la ogyahay oo u baahan xildhibaano u shaqeeyo ummaddeeda matalo, xuquuqda iyo shacabkaas maaragtay soo dhiciyo, yani u shaqeeyo. Annagoo u dhaaranay in la iska kala maqnaado, dalxiisii meelaha la iska jiro, lacagteeda waa iisoo dhacaysaa, maxaa aniga shaqo ka raba inay noqoto. Walaalayaalow, laguma shaqayn karo. Marka idinka oo raalli ah, ajandaha maaragtay waa noo ansaxinaysiin, laakiin waxaan ka hormarinaynaa xildhibaanada magacyadooda inaan yeedhino. Xildhibaan kastana bisha markay dhammaato galkiisa bakshidiisaan siinayna hadda kadib. Taasna ogaada walaalayaal, idinkoo aad u mahadsan. Marka ajandaheeni qodobkaasaan kusoo kordhinay oo la'aan lahayn. Marka ajandaha hadda waan galaynaa. Waxaan maaragtay idin ogeysinay in saakay wax kasta nooga muhiimsan tahay in xildhibaanada dadka shaqada diyaarku ah iyo kuwa aan shaqada diyaarku ahayn inaan kala ogaano intaan hawsha la gudgelin. Xildhibaanada sharafta leh, taasa idin soo jeedina idinkoo aad u mahadsan. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ajendaha waa sidiisii. Ajendahana waa markii noo dhammaato wixii ka gaari karnaan galaynaa, laakiin waxaan ku hormaraynaa magac uyeeriskaan ku hormaraynaa xildhibaanada. Ajendaha oo saasan soo jeedin noo ansixiya idinkoo aad u mahadsan. Okay, aad aad u mahadsantihiin. Ee aawe habdhoore, xildhibaanada magacyadoodaad yeerinaysiin. Qofkii fasaxa ah, fasaxa shaqa, hebel fasax shaqo. Qofkii fasaxa jir caafimaad ah, fasax caafimaad. Hebel waa habsan, shaqo ku maqana, fasax.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay xukuumadda Soomaaliya.
Waxaa halkan maanta aan jecelahay inaan marka ugu horeysa wargeliyo dhammaan qurbajoogga Somaliland hawsha dalkeennu maanta uu kusoo guulaystay oo ah mid aan hore u dhicin, taasoo ah inaynu maanta bilownay dhabadii tooska ahayd ee aqoonsiga Somaliland. Adduunyada runtii waxaan rajaynayaa inaydun og tihiin in Somaliland waa la ogaa inuu yahay dal markii hore madax bannaan. Halkudhigeedna maanta waxa weeyaan sanadkan waa sanadkii aqoonsiga. Aqoonsigeenu Wuxuu yahay taynu u dhimanay, aynu u dagaalanay, ee loo laayay wax ku dhow half million dada, dhaqaalo burbur, magaalooyinkoo burburay, meel waloo ay tagto amba ay joogto in la raadiyo aqoonsi Somaliland waynu gelaynaa. Ciddii doontaa raalli ha ka noqoto, ciddii doontaa ha ka soo horjeedo. Xukuumadda Villa Soomaaliya oo maalmihii dhoweyd meel walba ordaysay adduunyada oo sheegaysay inay leedahay Somaliland, waxaynu ognahay inaanay kari karin inay Xamar iyo gobolka Banaadir ay maamusho, inay yihiin dhowr federal government, gobollo iyo maamul goboleedyo kala gedisan oo aan Xasan Sheekh aanu u talin karin. Saas darteed Xasan Sheekh kama hadli karo Somaliland iyo xidhiidhada caalamka ay gelayso. Somaliland waa dal xor ah, xidhiidho horena way gashay, kanna way gelaysaa, kanna uu soo dhammaaday. Waxaa la yaala wax hor joogsan kara Somaliland horsocodkeeda iyo waxa dan oo ah dalkeeda iyo danta shicibkeeda iyo ummaddeeda ma jirto wax hor joogsan karaa. Waxaan si gaara maanta rabaa inaan ula hadlo qurbajooga Somaliland, anigoo aqoonsan oo og inay yihiin dad aada iyo aada u firfircoon qadiyadda Somaliland iyo aqoonsiga oo ah ta aynu intaas dhowr iyo soddonkaa sano usoo dagaalamaynay inuu maanta albaabkeena joogo oo aynu kusoo guulaysanay. Waxaynu heshiis la galnay dalka Etoobiya oo aynu xor u nahay inaynu la saxeexano heshiisyo sida aynu la saxeexnay DP World iyo dalalka kaleba oo dhanba iyo dalalka dalka jooga bilateral relationka aynu la yeelanay. Waxaan markaa doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo dhammaan ururada dibadda, diasporaha dhammaantood. Waxaa kale oo aan doonayaa inaynu ku dhiirigeliyo maanta in aynu galnay wakti cusub oo weji cusub leh, kaasoo ah maanta waktigaynu galnay waxa weeyaan wakti aan hore u jirin. Waxaa loo baahan yahay inaynu dagaalka aynu u galno dalkeena aqoonsigiisa, inaynu isbarbar taagtaan haddaynu tihiin jaaliyadii Somaliland, jaaliyadii Somaliland ee adduunyada joogay aynu tihiin. Aada iyo aad baan u rajeynaynaa inaynu active noqotaan, inaynu banaanbaxyo lagu taageerayo qararada iyo heshiisyada Somaliland iyo Etoobiya ay gaadheen inaynu taageertaan. Waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa, hadday noqoto safaaradaha dalka dibadda inoo jooga, communityada Somalilanderska ee dibadda inoo jooga, shicibka dibadda jooga, maanta maalinta dib loo fadhiisanayay ee la nasanayay ma aha. Waxaa loo baahan yahay in social mediaha aydun aada uga howlgashaan. Waxaa loo baahan yahay inaad qaranka ku daafacdaan qalinkiina. Maanta aada iyo aad bay more than ever ayay u tahay maanta muhiim. Waxaan jeclahay halkan communityo already aan soo gudbiyey howlaha ay qabteen taageerayna inaan halkan uga mahadnaqo. Waxaan u mahadnaqayaa dalladda Somali Society in Europe oo SSE la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda UK, Germany, Holland, Switzerland, Belgium iyo Denmark. Waxaa kaloon mahadnaqayaa Norway, Finland, France, Canada, Australia, Saudi Arabia. Waxaa kaloo iyaguna aanan ilaawahayn Kuwait, Qatar, Malaysia, India, Bangladesh, Uganda, South Africa, Zambia. Waxaan si gaara iyaguna ugu mahadnaqayaa oo aan weliba sii dhiirigelinaya inay sii laba jibaaraan halganka ay ku jiraan dhalinyarada Somalia UK Alliance, oo runtii aan ogaa shaqooyinka qabtaan, aan la kulmay. Waxaa maanta aan idinku baraarujinayaa in maanta ay tahay maalintii aqoonsiga Somaliland, sanadkii aqoonsiga Somaliland, bishii aqoonsiga Somaliland, Wakti walba maanta halkudhageenu waa inuu noqdaa Somaliland iyo aqoonsiga, oo sanadkii aqoonsiga. Narrationka iyo narrativekanu isticmaalaynaa Soomaaliya waxa la yidhaahdo maanta inay horjoogsan kartaa ma jirto. Waxaynu odhanaynaa uun maamulka Villa Somalia, oo ah dee runtii intaa ay dowladda Soomaaliya ay awood u leedahay inay ka taliso.
Kalfadhigii toddobaad ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa la hor keenay miisaaniyadda sanadka 2024 ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, miisaaniyaddeenna 2024-ka marka laga yimaado xaaladda dhaqaale ee dalka, waxaa hogaamiya siyaasadda iyo himilooyinka ay ka mid yihiin. Marka himilooyinka iyo siyaasadduna waa kuwan: dib u dhiska difaaca qaranka, ku talagalka doorashooyinka sanadka 2024-ka, xasilinta sarifka amba qiimaha shilinka, xakamaynta sicir bararka, kor u qaadidda adeegyada garsoorka, dhiirigelinta wax soo saarka. Intaas baa ayaa inoo siyaasada oo ma taqaannaa miisaaniyaddeenu ay ku dheehan tahay. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, miisaaniyadda dowladda ee 2024-ku waxay ka kooban tahay afar qaybood. Qaybta hore waa miisaaniyadda dowladda dhexe, qaybta labaadna waa miisaaniyadda dowladaha hoose, qaybta saddexaadna waa miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan, qaybta afraadna waxay mashaariicda Baanka Dunida. Haddii tiro ahaan markaa aan sira dul taago, miisaaniyadda dowladda dhexe waxa weeye sanadka soo socda 2 trilyan 532 bilyan, oo miisaaniyadda guud ahaan waxay ka tahay 73%. Miisaaniyadda dowladda hoose waa 550 milyan, waana 16% miisaaniyadda guud. Miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan waa 7% ka tahay, waana 250 milyan. Mashaariicda Bangiga Dunida waxaynu filaynaa 101 milyan, waana 3%. Wadar marka laysu geeyo afartaa miisaaniyadood waa 3 trilyan 433 ayay dhan tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, miisaaniyaddu waxay leedahay laba weji: wejina waa dakhli, wejina waa kharash. Haddaan dakhliga ku horeeyo, dakhliga miisaaniyadda dowladda dhexe wuxuu ka yimaadaa laba meelood: kastamka iyo cashuuraha berriga intiisa badan. Sanadka 2024-ka waxaa la filayaa 1 trilyan 916 bilyan, amba 75% inay ka yimaadaan kastamyada. Afarta kastam ee ugu weyn ee dakhligu ka soo xeroodaa waa kastamka Berbera 63%, kastamka Kalabaydh 16%, kastamka Zaylac 6%, kastamka madaarka Hargeysa 5%. Halka 576 bilyan laga filayo inay ka yimaadaan cashuuraha berriga. Afarta magaalo ee cashuurta berrigu badi ka timaadaa waa Hargeysa 69%, Berbera 20%, Boorama 4%, Burco 4%. Guud ahaanna waa intaa marka la isu geeyo waa 97%. Dakhliga kale oo dakhliga ka hadhay boqolkiiba oo dhan qiyaastii ilaa 41 bilyan waxaa la filayaa inuu ka yimaado kirooyinka, liisamada, ruqsadaha iyo fiiska laga qaado dadweynaha. Taas waxay qaybtii dakhliga miisaaniyadda iyo siday u kala qaybsanayd, hadday kastam tahay iyo hadday cashuuraha berriga tahay iyo meelaha ay ka timaado inta badan.
Isuduwaha wasaaradda biyaha iyo sidoo kale maamulaha degmada Togwajaale ayaa kormeeray ceelbiyood islamar ahaantaasi lagu guulaystay tijaabadii koowaad.
Waxaan ka oran doonaa ceelka cusub ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ka hirgelisay degmada Wajaale, gaar ahaan mashruuca Banka Wajaale. Ceelkaasi waa lagu guuleystay testigiisii koowaad, qalabeyntiisii iyo waxaana lagu jiraa in la dhamaystiro qodaalkii waa la dhamaystiray iyo in tijaabadii laga qaado. Marka solartii iyo injiinkii iyo qalabkiisii kale ayaa lagu jiraa. Falilahi alxamdu, ceel biyo fiican leh oo biyo wanaagsan leh baana Sidii assessmentkii hore loo qaaday ama surveyingkii hore loo qaaday ayuu ceelkaasi u soo baxay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxda wasaaradda ee aad iyo aad ugu dadaalay in hawshaas hirgasho. Tiimka wakaaladda oo iyaguna intii hawshaasi socotay, hawshaas socday, tiimkii ceelka ka shaqeynayay, injineeradii wasaaradda ka socday la shaqeynayba aad iyo aad uga hagar baxay. Iyagana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Dadaalkii wasaaradda ama policyga wasaaradda oo ah ay wasaaradda u qaabilsan tahay qaranka in qof kastoo reer Somaliland ay helo biyo ku filan, waxaan bashaaradeeda wadnaa maanta waa dadweynaha reer Wajaale oo ceelkaasi lagu guuleystay, dhawaana la xiriirin doono haddii la idhaa, shaqadiisii kalena socoto.
Mid ka mid ahno ceelkan cusub ee noo soo kordhay haddaanu nahay tiimka wakaaladda magaalada Togwajaale. Ugu horeyn waxaanu ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala noo hirgeliyey ceelka cusub inay hesho magaalada Wajaale. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, mudane Saleymaan Yuusuf Cali Koore, oo runtii hormuud u ahaa in bulshada magaalada Togwajaale ay hesho riigga ama ceelbiyoodkaasi, runtii kuna suntanaa inuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee hirgeliyey magaalada Wajaale ay qasabado biyo ay ka cabto. Maantana markii uu noo soo noqday ceelka cusub noo dhagax dhigay, sidoo kalena noo ballan qaaday haddii Alla idmo ceelkaasi markay hawshiisu dhammaato in mid labaad iyo mid saddexaadba ma loo dhagax dhigi doono, insha Allah biidnillahi kariim. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay'addii gacanta ku haysay ceelka noo qodaysay, Direct Aid.
Daawadeen, intaasi waxaa ku eg saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa ammaano Allah.